Ma la odhan karaa gudniinka habluhu waa xaaraan? Qowl sheegayaa ma jiraa? Cid kalese ma diidi kartaa xeerar inta laga soo saaro ma la mamnuuci karaa oo ma la odhan karaa lamaba samayn karo aslanba?
Hal nin oo culimmadii islaamka ka mida oo qaba waa xaaraan, ruuxii soo heloo kutubta fiqiga ka soo hela, 1 milyan baa miiska iga saaran. Wa ataxaddaa midkan ay fircooniga aynu nidhaahno, kaas isaga waa jariimo waay, kaa waa dembi weyn oon sahlanayn oo khatar ah oo Ilaahay agtiisana aan ku fududayn, sharcigana aan ku fududayn.
Xagga gudniinka marka la eego shareecada, rag iyo dumarba, ragga waa waajib, culimada intooda badani saasay ku tegeen. Gudniinka hablaha qaybina waa waajib bay leeyihiin, qaybina waa sunne. Labadaa qowl, laba madhabna waa sunne bay leeyihin, laba madhabna waa waajib bay leeyihiin. Markay caynkaa tahay, waxaad qaadan kartaa qowlkaa odhanaya waa sunne ee labada madhab ay qabaan. Sunnaha macnihiisu waxa weeye qofkii waanu la iman karaa, waanu iska dayn karaa, weliba haddii ay jirto khatar caafimaadka xaggiisa ah ama khatar xagga amniga ah iyo nabadgelyada ah, sida aad sheegtay. Oo khatarta caafimaad maalan waxaa ka mid a haddii qofkii aanu qaadi karaynin oo xanuun uu qabo ama dhibaata ku imanayso, ama laga yaabo qofka gudayaaba inuu khatar gelin karo, xaaladaasoo kale waad iska dayn kartaa. Iyo khatarta nabadgelyo oo dee laydinku qabsanayo, dhibaata idinka soo gaadhayso, qowlkaa sunnaha ah waad qaadan kartaa. Marka taasi waxay kuu fududaynaysaa inaad cidhiidhiga ka baxdo. Taasaan kugula talin lahaa insha Allah.
Ma la odhan karaa gudniinka habluhu waa xaaraan? Qowl sheegayaa ma jiraa? Cid kalese ma diidi kartaa xeerar inta laga soo saaro ma la mamnuuci karaa oo ma la odhan karaa lamaba samayn karo aslanba? Jasaaka Allahu khayr.
Maya, qowlkaasi ma jiro. Labadaa qowlun bay culimadu ku tegeen. Qowl saddexaad oo odhanaya waa xaaraan ama waa mamnuuc ma yaalla meesha. Sidaa daraaddeed qofkii dee kari kari waaya kaa ikhtiyaar ku qaadanaya, laakiin qowl saddexaad oo aan meesha ku jirin shareecada dhexdeeda iyo aqwaasha culimada lama soo gelin karo, lamana xaaraantinimayn karo. Bal in la mamnuucaabaa mamnuuca. In la mamnuuco ma banaana oo qowl saddexaad la soo geliyo, laakiin labadaa qowlun bay mid noqonaysaa.
طبعا هو مستحب للأنثى بلا خلاف، يقول ابن القيم. يعني الختان خلاف ما يثار اليوم أن ختان الإناث حرام وما يجوز وكذا، هو مستحب بالإجماع يقول ابن القيم، ولكن الخلاف في وجوبه، لكن من حيث مشروعيته أو من حيث استحبابه فابن القيم نقل الإجماع أنه لا خلاف في استحباب الختان، وإنما الخلاف في وجوبه، أما مشروعيته واستحبابه فلا خلاف في ذلك، خلافا لمن يتكلم اليوم بأنه لا يجوز الختان وتقليدا للغرب في مثل هذه الأمور، الله المستعان. نعم.
الختان يا جماعة من الشريعة ابتداء، أي مشروع. المشروع هو المطلوب عمله، إما أن يكون واجبا أو مستحبا. فالختان إما أن يكون واجبا على النساء أو مستحبا. أما ختان الرجال فواجب. ليه؟ لأنه إذا بقيت الجلدة التي تغطي الحشفة بيبقى البول فيها.
عليكم السلام عليكم.
عليكم السلام.
لو سمحت يا شيخ، كنت عايز أسأل بس عن حكم ختان الإناث لو سمحت.
حكم ختان الإناث العلماء فيه لهم أكثر من قول، فمن قائل بالاستحباب، من قائل بالإيجاب وهم قلة، ومن قائل بالإباحة والنظر إلى حال الفتاة تنظرها الطبيب إن رأتها تحتاج فعلت بها ما تراه تحتاج إليه. والأدلة عندنا حديث الرسول عليه الصلاة والسلام: إذا التقى الختانان وجب الغسل.
ختان البنات هل هو جائز؟
نعم مستحب، لكن له ضوابط شرعية، ما هو ختان مطلق إنما له ضوابط وأوصاف شرعية، إذا نفذ بموجب السنة فهو مستحب. نعم.
ختان الإناث فيه للعلماء أقوال، فمنهم من يرى أنه واجب، ومنهم من يرى أنه مستحب، ومنهم من يرى أنه مكرمة وفضيلة، ومنهم من يرى أنه مباح. هذه أقوال العلماء في الختان، وأقرب الأقوال أنه إذا تيسر فهو من السنن فيما يظهر والله أعلم، لعموم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الفطرة خمس، وذكر منها الختان في حديث أبي هريرة وحديث عائشة أيضا. نعم. لما عد النبي صلى الله عليه وسلم سنن الفطرة ذكر منها الختان، وقد كان الختان شائعا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. ففي سنن أبي داود أن امرأة كانت تختن في المدينة فقال لها: لا تنهكي، فوجهها إلى أن لا تستأصل موضع الختان، فإن استئصاله يترتب عليه من المضرة ما يترتب، ولذلك نهاها صلى الله عليه وسلم عن أن تستأصل، وعلل ذلك بأنه أحظى للمرأة وأرغب للزوج.
Waxaan rabaa sheekh inaad ii sheegto daliil ama qur'aan ah ama xadiid ah kaasoo ku saabsan gudniinka sunniga waxa lagu magacaabo. Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa masalo muhiim ah, waayahana si gooniya loo saaran yahay, waa laga xoogsadaa. Gudniinka dumarku wuxuu noqday suuq iyo mashruuc laga shaqaysto, oo rag iyo dumar fara badan baa xoola ku soo qaata, qaar baaba ka taajirayba, xoolo badan ku helay. Waxaan jeclahay bilikhtisaar inaan idhaahdo gudniinka ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee waa sunnatul ambiyaa, rusushuu Ilaahay soo diray dariiqoodii waa. Nebigu markuu tilmaamayay sal alla alay wasalam sunanulfitra, waxyaalaha usuusha qiimaha badan ee la soo kala gaadhay waxaa ka mida gudniinka. Lama kala qaadin rag iyo dumar. Waxaa ka mid ah xadiidka fii saxiixi Muslim iyo keyrkii ku yimid, ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghusl. Labada xubnood ee la guday markay istaabtaan oo isgaadhaan qabaysku waa waajibay buu nebigu uri sal lla alay slam. Daahirka xadiidku waxa weeye inay labada xubnoodba gudan yihiin. Axaadiis marka laysu geeyo iyaduna xoogaysanaysaa jirtoo tilmaamaysa dumarka xataa qaabkii loo gudi jiray tilmaamaysa xataa dumarkii gudi jiray, heble iyo heble iyo heblaa gudi jiray, qaabkay u gudi jireen sheegaysa. Waxaasoo dhan wax si fudud looga tillaabsan kara maaha. Intaanan gaadhin gudniinka sunniga muxuu yahay, waxaan doonayaa inaan caddeeyo. Saddex ra'yi bay culimmadu qabaan gudniinka dumarka, saddex ra'yi bay ka qabaan. Qola waxay leeyihin waa waajib sida raggoo kale ah, qolana waxay leeyihin waa mustaxab iyo sunna ee waajib maaha, qolana waxay leeyihiin waa iska bannaan yaho waa la iska dayn karaa. Hal nin oo culimmadii islaamka ka mida oo qaba waa xaaraan, ruuxii soo heloo kutubta fiqiga ka soo hela 1 milyan baa miiska iga saaran. Wa ataxaddaa, ma jiro ruuxa le marka waa xaaraan soo istaaga, wuxuu jabiyey ama jiidhay ijmaacii ummadda iyo culimmaduu jiidhay. Ijmaacu muxuu yahay? Waa iska bannaan yahay, ha layska daayo, waa bannaanta, waa ra'yi.
Waa sunna ee ha la gudo, waana la iska dayn karaa, waa ra'yi. Waa waajibayaan laga tegin, waa ra'yi. Laakiin waa xaaraan, waa war gaalo way, war muslim ah, waa war gaalo. Warkaa ruuxa leh wuxuu u baahan yahay yuusan meelahan ku wareegaysanine inuu saleeyo muslimiinta yaa culimmada ka mida uga horreeyey waa xaaraan ma jiro. Bal ijmaaca culimmadu wuxuu ku guntumay sida Ibnu Xazmi iyo khayrkii soo guurinayaan mas'aladu inay intaa u dhaxayso laakiin ayna ka baxsanayn. Waxaan jeclaan lahaa marka walaalaha ka hadlaya masalada gudniinka inay sharciga ilaaliyaan, aynan gaalo intay u adeegayaanna aynan shareecadooda ku tumanin, ilaahayna ayna dembi ka gelin, waxayna aqoon u lahayna ayna dardarin. Mas'alada intaa haddaan kaga gudbo, gudniinka haddii layska daayo oon la gudinna wax dhiba ma laha calaa ra'yi bacdi ahlilcilm, waana sida hadda ay ku dhaqmaan muxuu ahaayey caalamulislaami in badanoo ka mid ah ku dhaqanta, oo waddamada Khaliijka, Sacuudiga iyo Khaliijka gabdhaha lama gudo, waa la iska daaya, wax ishkaaloo weyn male, khaasatan haddii ay waddamada qaarkood ka dhalanayso hooyada iyo aabbaha iyo waalidku inay khatar galaan. Khatar haysgelinina. Waddamada qaarkood waa jariimo waaye inaad gabadha guddo, adiga halis ku gelin kara, gurigaagana halis gelin kara. Marka shay sidaasoo kaleetaa khatar looma galo xaaladaha noocaasoo kalea. Sida ila rajaxan oo ila fiicani waxay tahay in la gudo. Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu ka hadlayay xikmadda ku jirta gudniinka dumarka, wuxuu tilmaamay dumarka sideedaba shahwadoodu way xoog badan tahay buuri, intan yartee la jarayana wax ku filanna waa u reebaysaa, intii siyaadada ahaydoo xumaanta ku ridi lahaydna way ka goynaysaa. Haddiise saa loo daayo khatar bay ku jiraan buu leeyahay, halis baa jirtuu leeyahay. Sidaas daraaddeed xikmad sharciga kollay ku jirta, ama nadaafad ha noqoto ama taa Ibnulqayim tilmaamaya ha noqoto, wax dhib oy leedahayna ma jiro gudniinku markuu sunni yahay. Gudniinka sunniga waxaa laga wadaa waa gudniinka haddii la yidhahdo gabadha ha la gudo shareecada waafaqsan waay, oo xubinkeeda wax aad u yar, aad u yar mooye aan la taabanaynin, wax aad u yar oo xadiiska xasankaa nabiga ku tilmaamay sal alay wasalam, ursii laakiin ha jarin baa lagu yidhi, ursii taabsii unbas ayaa lagu yidhi. Marka wax weyn iyo dhib weyn ma geysanayo, dhaawacna ma geysanayo. Gabdhaha marka sidaa loo gudana xataa maba dareemayaanba inay seexato oo dhibaatooto oo rafaado oo muddo dhaawac ku yaallo oo maba gelaysaba, wax weynba maba ahaba. Ka noocaasoo kale ah marka waa midka shareecadu sheegtay, dhibna ma laha. Laakiin midkan ay fircooniga aynu nidhaahno, kaas isaga waa jariimo waay, kaa waa dembi weyn oon sahlanayn oo khatar ah oo ilaahay agtiisana aan ku fududayn, sharcigana aan ku fududayn. Wixii horay u dhacay waa dhaceen, laakiin wixii ka dambeeya haddii sharcigii la fahmay arrintaa iyadaa waa inay istaagto la dabargooyo waay. Maxaa yeelay intii hore lagu sameeyey baa ku rafaadsan, oo caafimaad xumada iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo dhibka uu leeyahay ee muxuu ahaay waa masale iska cad waay. Taa marka dagaalka lagula jiro iyo la dagaalankiisa qayb baan ka nahay, shareecadaa ugu horraysa wax la dagaalamaya, laakiin tan kale loogu hoos dhuumanayo ee la gaadhsiinayo heer waa xaaraan la gaadhsiinayo, taa waxaan leenahay cagta dhiga. Yani waxaa la yidhahdaa man takallama fii hayri fannihi ataa bilcajaa'ib, yani wuxuusan garanaynin ninka galaay cajaa'ib buu la yimaadaa. Dumar aan shareecada waxba ka aqoonin oo gaaladu waxoogaa fan ah u soo dhiibtay baa waxay leeyihiin shareecadan ka hadlayna. Mid sidoo kaleeto waxoogaa soo qaatay baa wuxuu leeyahay shareecadan ka hadlaya ee waxay gudniinka ka qabto. War baro marka horeeto, bal horta baadh oo masalada iska hubi oo muxuu ahay ha marsanine. Masaladaasi marka khatarteeda le dhankaa marka laga fiiriyo waa markay masaladu gaadho waa xaaraan ma halis waay. Maxaa yeelay wax qaba ma jiro culimada islaamka ka mida, nusuustana way ka hor imaanaysaa iyo ahlulcilmiga madhabkay mareen. Laakiin intaa wixii ka soo hadhay waalidku wuxuu khiyaarku doonuu qaadan karaa. Waalidku hadduu iska daayana dhib uma arko, hadduu gudana oo gudniinka sunnigaa gudana dhib uma arko. Wallahu aclam.